Qiimaha badan leh, waxaa mahad u sugnaatay dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeyn mas-uuliyiinta oo horey wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddida anshaxa xeerka doorashooyinka ee Somaliland, hoggaanka sare ee SOLJA iyo kasoo qaybgalayaasha oo runtii meelo kala duwan ka kala yimiday, kuwa localka iyo kuwa internationalka labadaba. Kusoo dhawaada kulankan. Kulankani waxa weeyaan shir saxaafadeed ay soo agaasintay dalladda ama ururka suxufiyiinta Somaliland SOLJA, oo looga gol leeyahay sidii loogu soo bandhigi lahaa bal SOLJA iyo doorka ay ku lahayd arrimaha doorashooyinka qaranka, ka saxaafad ahaan iyo ka institution ama hay'ad amase association saxaafadeed, kaasoo ah runtii mid mudan in la sheego waxyaabihii aanu qabanay. Mar labaad waxaa iyaguna halkan nagula sugan oo si jointly aan u wada qabanayna shir saxaafadeedkan guddida anshaxa saxaafadda ee doorashooyinka oo ay sameeyeen commissionka, kana koobnaa hay'adaha iyo associationska dhammaan warbaahinta iyo kuwa madax bannaan, oo iyaguna halkan nagula sugan guddidoodii iyo xubnihii dhammaantood. Intaa marka laga yimaado soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo bogaadin, waxaan si toosa u sheegi doonaa inay madashu inoo furan tahay oo aan kusoo dhoweyn doono aayadaha qur-aanka, oo horta waad iga raali noqon doontaa, aayadaha qur-aankii baynu